Run ahaantii guulo waaweyn oo taariikhi ah ayay dowladda Soomaaliya gaartay. Qof walboo Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu ku farxo uuna ku bogaadiyo dadkii ku shaqada lahaa broseeskaas qabtay, madaxdii hore ee dalka meel fiican soo gaarsiisay, madaxda hadda oo howshan dhammaystirtay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shuruuc muhiim ah aas-aasna u ah shuruudaha deyn cafinta iyo shuruudaha in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka. Baarlamaanka Soomaaliyana qayb mug iyo miisaan le ayuu ka qaatay, saasoo kale dowladda Soomaaliyana qayb mug iyo miisaan le ayay ka qaadatay. Laba guul taariikhi ee Soomaaliya gaartay: guushii hore oo ahayd in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka oo muddo 31 sana dalkan cunaqabatayn ay saarnayd. Sidoo kalena in waxaa guul ah daqiiq saacadaha soo socdo, caawa markay tahay saacadda xilliga 7da habeennimo, waxaa la rajaynayaa in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Ayadana waa guul kaloo taariikhi ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana bogaadinaynaa ciddii intaa ka shaqaysane. Mahadi ha ka gaadha, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan hambalyo hawada u marsiiyo shacabka Soomaaliyeed deyntii faraha badneed ee dalkeenna muddada dheer muxuu ahaay la soo circiiraayey, dhaqaalaheena dhulka la galay ayaa nagala cafiyey. Deyntaas sidaad og tihiinba waa deyn aan ka dhaxalnay ama aan muxuu ahaay aan kala wareegnay awowyaalkeen 1960-meeyadii deyn la qaatay ayaa ku jirta. 21kii sane ee dowladdii militariga deyn la qaatay ayaa ku jirta. Dhaxal waxaan dhaxalnay deyn awowyaalkeenna ay galeen. Waxaan rajaynayaa oon Rabbiga subxaana wa tacaala ka baqa aan ka codsanayaa inaan awlaaddeenna annaga aan deyn ugu dhimanin, waayo dhibka ay leedahay ayaan aragnay. Waana hambalyaynayaa maanta deyntii iidaheed beesha caalamka iyo dowladihiin ku laheenba way naga cafiyeen. Waa wax farxad ah, waa wax ummadda Soomaaliyeed u roon.
Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo arrimihii ugu muhiimsanaa ah deyntii Soomaaliya lagu lahaa muddo dheer oo ilaa 30meeye ama 40meeye sana Soomaaliya lagu yeeshay oo la cafiyeyna. Waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahay baana ku mahadsan dadaaladii farada badnaa oo ay xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamaankuba geliyeen ayaanan runtii tallaabooyinkaas lagu gaaray. Runtii anigu waxaan leeyahay waxaan ka mid nahay ka baarlamaan ahaan baarlamaankan 11aad dadkii ku dhiiraday barnaamijkan deen cafinta, shuruucdii loo baahnaa iyo runtii xukuumadda dan qaran iyo madaxweynahaba iskaashi labadii sano oo hadda la joogay ama halka sano iyo 8ka bilood aan iraahdo la xoojiyey, waa Ilaahay mahaddiis lagu gaaray in deyntii la cafiyo. Ilaahay baana ku mahadsan. Runtii waxaan isleenahay waa horumar u soo hoyday dalka Soomaaliya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana waa guul u soo hoyatay, hambalyo ayaana leenahay. Midda kale, qof walba oo Soomaali ah maanta meel walba uu ku sugan yahay, arrintaani waxay u tahay arrin yididiilo gelinaysa dalka Soomaaliyeed. Dalka wuxuu runtii aadi doonaa jaho ka beddelan jahooyinka hore oo dhan. Waxaana kale oo Ilaahay mahaddiisa dadka inuu fahmay nidaamka dawliga ah oo runtii waxyaalo badan oo daboolnaa dadku hadda ay aad u fahansan yihiin, oo waxyaalihii hore oo jiri jiroo dhan badi aan dadka lagu qaldi karin, oo nidaamka dawligu dadku fahansan yahay. Taasna waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan leenahay sanadkan 2024ta waa sanad runtii waddooyin cusub oo runtii horumarka ummadda iyo dalkaba la wajihi doono ayaan leenahay. Waana soo dhoweynaynaa deen cafinta iyo guulihii kaleoo ka horreeyey.
Runtii waa farxad taariikhi ah. Waa ummadda Soomaaliyeed waxay maanta amba caawa u noqon doontaa guul aad u weyn in badan soo jiitamaysay. Saad ogtiin, deyn cafinta waxay soo martay sectionno kala duwan ama qaybo kala duwan. Ugu dambeyn caawa waa habeenkii aan dabaaldegaynay, waa habeenkii farxadda, waa habeenkii qalbiyada Soomaaliyeed ay ka bixi lahaayeen dalkeena deena lagu leeyahay.
Waxaana ku mahadsan runtii Alla subxaana wa tacaala ka soko madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo in badan ka shaqeeya kuna dadaalay arrintan inay hirgasho. Tallaabo wanaagsan ay ahayd. Dad baa arkaya maalin horeeta ka dhaliilaya madaxweynaha safaradiisa. Aniga guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka golaha shacabka ka tirsanahay, waa farxad aad u weyn maanta hadduu madaxweynaha intaas safar geli lahayn, intaas safar u bixi lahayn, dowladaha oona baryi lahayn, dhihi lahayn, "War waxaan idinka codsanaynaa inaad natiijadeena iyo yoolkeena wax nagala qabatiin," maanta lama gaareen. Dhaliil waqti lees dhaliil lama joogo. Waqti waxaa la joogaa dowlad dhis laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed ama mas'uuliyiinta ah anigoo kale ah waxaan ka codsanayaa shakhsiyaan, anagoo xildhibaan federaal ah, dadka xildhibaanada kale dhaliilka wado bal horta inay fiirshaan yoolka la gaara. Cunaqabataynta hubkaa la qaaday, bal fiir, wax weyn waaye, almost 31 sano in la qaado. Deyn cafintaa maanta marayna oo caawa farxaddeeda ay tahay qof walboo Soomaaliya maanta dalkiis in deen lagu leeyahay dhib u ahayd. Maanta waxaan leeyahay qof walba oo xildhibaan walba oo golaha shacabka dad ku matalo, waxaan leeyahay caawa xataa waxaa jiri doona xaflad soo dhoweyn ah oo ka dhici doonta xafiiska prime ministerka, xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka iyo xukuumadda ay noo qabanayso. Waxaan dhihi lahaa caawa waa habeen qiimo badan, tahniidaha in la diro, aad loo soo dhoweeyo. Telefishinka qarankana caawa waxaa laga codsanaya, caawa waa habeen aad u weyne, tahnadiyaha badiya, salaanta badiya, soo dhoweynta badiya, tahaabu wa taxaabu, intaasaan dhihi lahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.